Taliska ciidanka booliska oo digniin u diray dadka baraha bulshada ku aflagaadeeyay madaxda dalka.
Booliska Soomaaliya oo sheegay inay tallaabo ka qaadayaan dadka aaladaha baraha bulshada uga shaqeeya iska horkeenka bulshada.
Puntland oo markii ugu horeysay dalbatay in dowladda Soomaaliya ay fasaxdo mashaariicda ka baaqatay maamulkaasi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xukuumadda ku eedeeyey inay kala qaybisay dadka Soomaaliyeed.
Mucaaradka oo sheegay in nidaam sax ah aan loo marin dhismaha maamulka Waqooyi Bari.
Boqolaal dhalinyaro oo Soomaali ah oo lagu xiray dalka Koongada Dimuqraadiga.
In ka badan 16,000 oo arday oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo ku dhacday imtixaanka dugsiga sare ee sanadkan.
Shacabka degan xaafadaha kasoo horjeeda taliska asluubta oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo.
Dowladaha Islaamka oo loogu baaqay inay Israa'iil xiriirka u jaraan.
Iyo ciidamada Yuhuudda oo weerar kale oo khasaare geystay ka geystay marinka Gaza.
Waa hagaag, duhur wanaagsan dhegeystayaal. Mar kale waa Isniin, taariikhdu ay ku aadan tahay 15-ka bisha Sebteembar sanada 2025. Duhurnimada maanta warka waxaa soo saaray Cabdicasiis Beereed, isaga ayaana warkay la soo jeedinaya, anigoo Xafse Khaliifa. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay taliska ciidanka booliska ayaa waxay digniin u direen dad ay sheegeen inay baraha bulshada ku aflagaadeeyaan madaxda dalka. Dhanka kale, booliska Soomaaliya waxay tilmaameen inay tallaabo ka qaadayaan dadka kaga shaqeeya baraha bulshada iska horkeenka bulshada. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Daahir Abshir Xasan.
Booliska gobolka Banaadir ayaa awaamiir iyo digniinba ka soo saaray waxyaalaha lidiga ku ah anshaxa iyo diinteena suuban oo ayihii ugu dambeeyey si weyn lagu faafinaya baraha bulshada. Afhayeenka booliska gobolka Banaadir Cabdifataax Aadan Muumin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in cid alaali ciddi lagu qabto inay sumcad xumaynayso dalka iyo diinta gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana sharciga la horkeeni doono, isagoona intaasi raaciyay in hadda ay jiraan dad loo soo qabtay in ay baraha bulshada ku faafiyeen falalidi ku ah diinteena suuban. Waa kan afhayeenka booliska gobolka Banaadir Cabdifataax Aadan Muumin oo arrimahaasi faahfaahinaya.
Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana intii qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka usoo fariisanaysa dambeeya, xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda tallaabadaas iyo laamaha amniga qaalada sawirada faafiya ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas.
Hadalka afhayeenka booliska gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan gacanta ay ciidamada booliska kusoo dhigeen dhallinyaro maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ku faafinayay waxyaalo lidi ku ah sumcadda dalka.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa ay khireen inay jirto culeysyo ku aadan wada shaqeyn la-aanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi. Wasiirka tamarta maamulka Puntland Liibaan Muuse Boqor ayaa sheegay inay jirto baahi loo qabo wada shaqeyn iyo iskaashi dhexmara dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, isagoo intaa ku daray inay istaageen mashaariicdii loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka tamarta maamulka Puntland Liibaan Muuse ayaa sheegay in ay baahi badan u qabaan wada shaqeyn dhexmarta dowladda iyo maamulka Puntland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay ka shaqeysay kala qaybinta dadka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay mucaaradku inaanay markaa ku qancin oo nidaam saxa aan loo marin dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Soomane.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa si adag warar afka ugu qaaday madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa xukuumadda Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey halkii ay ka shaqayn lahayd dowladnimada in hadda ay ku howlo tahay kala geynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay.
Dadka hadda jooga qaranka kuma darsanin, U joogta inay wax dhacaan, marin habaabiyaan, ummadda qaybiyaan inay yihiin aan aaminsannahay. Annaga falilaahi alxamdu, dalkan waxaan ku soo darsannay ayadoo laysdhacayo, laysdilaayo, laysxiranayo aan soo bilaabnay. Ilaaha nagu guuleeyey, Etoobiyaana yimiday, waxaan u qaadanay shaatigaan u gashanay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ka saarno. Shabaabaa yimiday, waxaan ka saarnay meesha, dowladnimadii aan salka u dhignay, doorashaan qabannay, waa nagala adkaaday annagoo kelmad dhihinaan bixinay.
Dhinaca kale, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa markiisii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanada Sool iyo Sanaaga. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyay ee taageeray dadka deegaanka, islamarkaana uu raalli uu ka yahay in dadka reer Sool iyo Sanaag ay helaan maamul iyaga u gooni ah, balse waxuu dhaliilay hanaanka ay dowladda Soomaaliya u wajahday dhismaha maamulka Waqooyi Bari.
Ugu horreeyey oo mas-uul Soomaaliyeed oo xil hayo taageero anuu ahay, xoolaan ku bixiyey, wakhtigaan ku bixiyey, meelaan soo gaartay. Ilaaha ku mahadsan subxaanahu watacaala. Hadda waxaa dhacaya xagee ka taagan tihiin? Mabaadi'da guud ee madashu waxa waaye dadka Soomaaliyeed marka ay tashanayaan oo ay ka hadlaayaan danahooda khaaska ah, waa soo dhawaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxaanan ogolayn in la farageliyo ama oo farageliyo maamul kale ama ay farageliso dowladda dhexe oo ay iyagoo ka fiirinaya arrimo siyaasad. Arrimaha hadda ka dhaca meesha waxaan la soconaa waxaa maamulaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa dhacay oon wada ognahay dhaqanka ugu waaweyn deegaanadaas dadka oo soo qoray in la reebo qaar ka mid ah ayadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay.
Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horraysay oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu si cad kaga hadlo waxaa xubnaha mucaaradka ay ka aaminsan yihiin dhismaha maamulka curdunka ah ee Waqooyi Bari.
Boqolaal dhalinyaro oo Soomaali ah ayaa waxaa lagu xiray dalka Koongada Dimuqraadiga ah, sida warkaan inoogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada ammaanka ee waddanka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa howlgal ay ka sameeyeen gudaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada labaad ee ugu weyn ee lagu magacaabo Lubumbashi, waxa ay kusoo xireen ku dhowaad 200 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhalinyaradan ayaa ahaa kuwo waayihii ugu dambeeyey ku noolaa waddankaasi kana shaqaysanayay. Qaarkood waxaa loogu tegay guryihii ay degnaayeen oo sidoo kale lasoo qaatay hantidii halkaasi tiilay, halka qaar kalena loogu dhacay goobo ganacsi oo ay ku sugnaayeen, hantidii tiilayna laga qaatay. Waxa ay ku jiraan hadda xabsi, waxaana la filayaa in maxkamad la horgeeyo, iyadoo lagu eedeynayo in sifo sharci darro ah ay waddankaasi ugu noolaayeen. Soomaali badan oo waddankan ku nool ayaa halkaasi u tegay howlo ganacsi, islamarkaana maalgashi xooggan ku samaystay waddankaasi. Waddanka Congo waxa uu ka mid yahay wadamada waayihii ugu dambeeyey Soomaalidu aad ay ugu sii xoogaysanayeen, iyagoo inta badan ka ganacsada shidaalka iyo adeegyo kale oo muhiim ah oo waddankaasi aad looga baahi qabo oo ay ka keenaan Afrikada inteeda kale. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee howlgalkan fuliyey ayaa waxay u sheegeen warbaahinta maxalliga ah in dadkan lagu daba jiray waayihii ugu dambeeyey, islamarkaana sharci darro inay ku joogaan waddankan aan laga ogolaan doonin. Qaar ka mid a dhallinyaradii gacanta lagu dhigay eheladooda ayaa waxa ay u hadleen sidan.
Ayagoo la dhacay oo la dhibaateeyey oo dhibtaasoo dhan loo geystay. Dhibta u yar oo qofka loo geysanaya waa in xabsi xorriyaddiisa laga qaadaa.
Meherada Macalin waana laga kaxeeyey. Sida hadda ay dadka ula dhaqmeen bayna noola dhaqmeen. Meesha ah dadka ay yihiin bayna geeyeen. Waxaan marka waa dowladda laftirkeeda inaysan ka warqabin baa laga yaabaa. Qolo qowlisitaa baa jira oo tuugo ah oo militariga ku gabada.
Soomaali badan ayaa horay waddankan loogu xiray, qaarna waxaa lagu sii daayay siyaabo kala duwan, halka qaarna laga soo tarxiilay. Hase ahaatee, Congo waxay ka mid tahay wadamada halista ah ee ay Soomaalidu waayihii ugu dambeeyey ku badanayeen.
Wuu mahadsan yahay wariyahena Maslax Abuukar Xaaji oo warka inoo soo diray. Shacabka degan xaafadaha kasoo horjeeda taliska asluubta ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Shacabka degan kasoo horjeedka xarunta taliska asluubta Soomaaliya ayaa waxay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan ganacsato iyo shakhsiyaad adeegsanaya shaarka dowladda. Odayaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degan dhulka ku yaala kasoo horjeedka taliska ciidanka asluubta ayaa waxay sheegeen in dhulkooda uu yahay mid sharci ah oo dukumiinti haysta, kaasi oo ay bixisay dowladdii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Waxay tilmaameen in dhul u dhow dhulkooda oo ahaa guryihii saraakiisha kana soo horjeeda taliska asluubta ay doonayaan ganacsato iyo shakhsiyaad huwan shaarka dowladda inay ku fidsadaan dhulkooda ayna dhulkooda qaataan, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin.
Shacabkan waxay sheegeen in dhulkoodu uu yahay dhul sharci leh, haystana dukumiinti dowladeed oo soo baxay sannadihii 1987-kii ilaa 1988-kii. Waxay sidoo kale sheegeen in dhulkooda lagu fidsaday naqshad been abuur ah oo ay sameeyeen ganacsato doonaysa inay dhulkooda qaataan. Waxay digniin u direen ganacsato iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay doonayaan inay dhulkooda qaataan. Waa kuwan shacabka degan xaafadaha ku yaala kasoo horjeedka taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ka hadlaya cabashadooda.
Dhulkaa isaga ah 250 iyo dhowr boos, saddex boos meelahaas weeye. Waxaa la sharciyeeyey 88-dii, sharcigii Maxamed Siyaad weeye. Yacnii dad baa ku soo xadgudbay oo ku soo fidsada naqshado. Dadkaas waxaannu u sheegaynaa inay nagu khaldameen, dib ha nooga laabtaan. In badan baannu ku soo jihaadnay middan iyada ah. Haddana maantay iyadoo aan intaan ka xoog yarnahay ayaannu difaacanaynay. Haddana maantay yacni rag iyo dumarba waannu taagannahay. Dadkaas nagu soo xadgudbay yacni dib ha u laabtaan, ha ka laabtaan. Hadda waxaan taaganahay seeraha noo dhexeeya asluubta iyo xaafadda iyada ah. Annaga iyo asluubta waxaa noo dhexeeya jidka tariinkaa weeye. Jidkaa tariinka ah wixii qorrax ka soo bax ka xiga, yacni waa xaafadda weeye. Xaafaddu waa 250 baan idin idhi. 250-kaasi ma aha oo basiibo maaha. Wax oo basiibo la yidhaha ma jiraan, wax dhul dawladeed la yidhahda ma jiraan. Yacni waxa weeye waa dhul sharci ah, sharci weeye. 70-kii nin iga dambeeyoo la su'aalaya ma jiro. Geedgeed baan u garanayaa wixii dawladi leedahay, wixii shacab leeyahay, geedgeed baan u garanayaa. Haddii aad timaadaan ood u baahan tihiin, waan idin horgelahayaa. Mid walba meeshay ku siman tahay iyo meeshay maaragta ay ka bilaabato iyo meesha ay ku dhammaato ayaan idin tusahayaa. Yacni waxaa weeye marka gardarro iyo hagag lama rabo. Waxaan doonaynaa in nabadgelyo nala siiyo. Ma oggolin dulmi iyo khashaashaad, ma oggolin. Taas iyada ah yaana lagu soo aadin.
Waxaa jirta dad la soo siiyey dhul ay lahaayeen saraakiisha oo saddex boos ka kooban oo laamiga saaran. Dadkaas ayaa annagana dhibaataynaya. Dhulkii la soo siiyey ayay waxay soo ku darsadeen naqshad ay leeyihiin dad shacabah oo sharciya. Naqshaddaas ayay ku fidsadeen. Waan ka cabanaynaa dadkaas. Waxaanu cabanaynaa maamulka gobolka Banaadir, waxaanu cabanaynaa madaxda Soomaaliya, waxaanu cabanaynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaleeto oo meeshaan saxaafadda aan ka sheegaynaa oo caddayn wadata, dadka dhulka la soo siiyey annaga waxay yidhaaheen dhulkiina waxaa qaatay guddoomiyaha gobolka. Way noo caddeeyeen, asagaa qaatayna yidhaaheen. Awal waxayba na dhihi jireen Xasan Shiikhaa qaatay, hadda waxay yidhaheen guddoomiyaha gobolkaa dhulkiina haysta. Annaga gobolkeen dhulkeennina waa kana, waa 1987-dii. Dhul waxaa jira Diyeesha, dhul waxaa jira Kundisha, dhul waxaa jira Fintiya. Dhulkan waxaa soo qaatay nin la yidhaaho Garaad Cali, Garaad Cali Maxamed. Wuxuu soo qaatay saddex boos dhulkan oo asluubta ka soo hor jeeda oo saraakiisha ayaa la soo siiyey. Naqshad wuxuuna saartay fidisa. Waan u tagno, waan lan kulannay. Wuxuu yidhi dhulkan anaa naqshaddaas idin saartay, anaana idinka qaadanaya. Dhulkeennu maaha dhul dawlo, waa dhul sharciya, waa dhul aan leennahay, waa dhul dukumentaysi aan haysanno. Wuxuu dhulkan iskugu jiraa Diyeeshe, wuxuu iskugu jiraa Kundisho, wuxuu iskugu jiraa Finti. Waa dhul dukumentiya, dhul dawladeed maahan. Dhulka dawladda annagu ma haysanno. Dawladdu dhulkeeda ayadaa iska leh, qofka ay rabto ayay siin kartaa. Annagu waxaan haysannaa dhulkeenna shacabka aan u leennahay. Wax dawladda annaga aan ka tabanayna ma jirto, laakiin waxaan rabnaa shaatigeeda inaan annaga nala ku dhicin.
Dhulkaas waxaa la cabira 1987-dii iyo 88-dii. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa cabirtay. Si sharciyaa loo degan yahay, sifa sharciyaa lagu degan yahay. Waxaan ka cabanaynaa marka nimankan la soo siiyey meesha yaroo asluubta dhulka u dhow ayaa naqshadii nagu fidsaday. Marka waxaa naloo sheegay inay fulin nagu samaynayaan oo dhulkii sharciga ahaa oo la cabiray 1987-dii, 88-dii inta naqshad ku fidsadeen ay jabis ku soo qorteen. Waxaan dowladda cabasho uga nahay oon rabnaa nimankaas inala ka qabto shacabka oo rabaa wixii la soo siiyey waxaanay qaataan. Waxaan u cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Waxaana shacabkii annaga ah xukunteen. Waxaan ka cabasho ka nahay dhul dowladeed ma haysanno, ciddii la raba ha la siiyo, laakiin dhulka annagu aan degannahay oo boosbooska u leenahay in nimankaas nala ka qabtaan rabnaa. Waxaan diyaarunaa maxkamadaha dalka inaan ku kala baxno iyo qaynuun kastoo dalka ka jira iyo si kasta iyo sifo kastoo sharciya inaan marnaan diyaaruna. Ma rabna boob, ma rabno dhul haddii Alla kuu roon yahay dowladeed. Annaga waxaan diyaar u nahay in nala hubiyo, maxkamadaha nalala tago.
Sharciga dowladda aan ku kala baxno.
Dhul maray sifadii sharciga ahayd ee dawladdu ay bixin jirtay, hadday tahay naqshad, hadday tahay rasiid, hadday tahay sabraloog, intaba waa leeyahay. Dhulka badankiisa aanu ka cabanayno waa dhulka caankaa ee cid walba taqaano ee layaa diyeeshaha iyo qaybo ka mida kundishaa dhulka oo labada geesood naga xigta. Waxa weeye marka dhulkaas aanu ka cabanayno, dawladdu habraacii sharciga ahaa oo uu lahaa waa maray, horay buu u maray, dawladdii hore oo kacaankaa marisay. Haddana waa dhul dhisane, ma ahan dhul bannaan, waa dhul nin walba booskiisii deggan yahay oo u dhisan. Hase yeeshee dawladdu saacaddaanoo la joogo canshuur ayay ka qaadataa. Shantii sano oo lasoo dhaafay warqadihii lacag bixinta canshuurta waa kuwaas gobolka Banaadir 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, shantii sano saas canshuurta loo bixinayo. Nin aan warqaddii canshuur bixinta haysana lama arko. Marka nin muwaadina oo booskiisii deggan oo canshuurtii bixinaya oo tii sanadlahayd bixinaya, waxa weeye waxaan u aragnaa cidda dhulkayaga naqshadda ku soo fidsaday inay yihiin cid aan sharciga kor ka imaanay, meel dhex wax ka soo abaabushay. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dowladda gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah, dadkaas xadgudub bay wadaan, in inta ay goorgoor tahay nala kala leexiyo oo waxay sharciga u leeyihiin la tusiyo, laakiin dadka sharciga ee deggan xuquuqdooda iyo dhiiggooda iyo maalkooda iyo hantidooda aan lagu soo xadgudbin.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii inoo faahfaahinay waryaheena Cabdicasiis Saciid Beereed. Markana haddii aynu eegno, in ka badan 16,000 oo arday oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ku dhacday imtixaanka dugsiga sare ee sanadkan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdinaafac Xasan Cali.
Ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dhulka dowladdeegaanka Soomaali Galbeed Itoobiya ayaa waxaa ku dhacay arday gaaraysa 16,779 arday ee dugsiga sare sanadkan galay imtixaanka shahaadiga, waxaana gudbay 462 arday oo keliya, iyadoona ka dhigan in arday sanadkan imtixaanka galay ee dhulka dowladdeegaanka Soomaalida dhammaantood imtixaanka ay ku dhaceen, iyadoona ay gudbeen 3% oo keliya. Guud ahaan Itoobiyana waxaa imtixaanka gudbay 6%. Arrintan ayaa hadaleyn ka abuurtay dowladdeegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya, iyadoona aan la ogeyn waxa keenay ardada sanadkan imtixaanka galay dhammaanta imtixaan ku dhaceen in yar maahane. Ma ahan markii ugu horraysay oo dhacdadan oo kale ay ka dhacdo dhulka dowladdeegaanka Soomaali Galbeed. Sanadkii hore ayaa sidaanoo kale iyaduna ay dhacday in arday imtixaanka galay ay dhammaantood ay dhaceen, in yar keliyana ay ku gudbeen imtixaankii la galay. Guud ahaan Itoobiya ayaa arrintaani noqotay mid in badan ku soo laalaabatay.
Halka warkaas duulaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imkan akhbaaraadka dibadda. Ku dhawaad 30 ruux oo rayad ah ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen weeraro Yuhuuddu ay maanta ku qaadeen marinka Gaza. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Yuhuuddu ay weerareen dhismooyin shacab ay degan yihiin oo ku yaala Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee hoos tagta ururka Xamaas iyana waxay sheegtay in 24kii saaci lasoo dhaafay weerarada Yuhuuddu ay ku qaadeen magaalooyinka iyo xaafadaha ku yaala Gaza lagu dilay in ka badan 30 ruux laguna dhaawacay 20meeyo kale. Tan iyo sanadii 2023 ciidamada Yuhuudda ayaa Gaza waxay ka wadaan xasuuq ba'an oo shacabka u geysanayaan, iyagoo dilay in ka badan 65,000 oo ruux. Welina waxa ay halkan markaa marinka Gaza kasii wadaan gumaadka iyo burburinta ay ku hayaan shacabka Falastiin.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Iiraan Masacuud oo ka hadlayay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ayaa usoo jeediyey madaxda dowladaha Islaamka inay xiriirka u jiraan maamulka Israa'iil. Madaxweyne Mascuud oo wariyaasha la hadlayay ayaa sheegay inuu shirka Dooxa maanta ka furmay uu ka rajeynayo in ay ka dhalato midnimo dowladaha Islaamka ah. Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayuu ugu baaqay inay qaataan go-aan adag oo ka dhan ah Israa'iil, kaasi oo ah in xiriirka looba jaro gebi ahaanba.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, saaxiibayaal.